Wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale bartakaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada kale xiisaha badan. Wasiir, kusoo dhawow. Qeybtan waxaynu aad u falanqeyn doonaa, isla markaana aynu dul taagi doonaa caalamkii. Waa aragtaa waxaa ka dhacaya si guud, dadka haddeerto dunida u warhaya waxyaalaha maalinlaha ee ka dhacaya iyo waxyaalaha marka ka dhalan kara na fiiriya, labadaaba isku isbarbar dhiga. Waxaa la arkaa in adduunkii horta marka horeysa international lawgii iyo shuruucdii caalamiga ah ay wiiqmeen. Qadiyaadkan Qase ka dhacay iyo qadiyadan ee kale Ukraine ku dar oo iyadana dagaalo ka dhaceen, markii dambena arrimihii oo dee sii darsaday oo maaragtay shuruucdii caalamigeed oo dhan ay wada lumeen. Waxay wiiqeen hay'adihii multilateralka iyo hay'adihii waaweynaa ee dunida ka dhexeeyey ayay wiiqeen. Kadibna waxaa soo baxay hadda handadaado cusub. Waxaa inaga inagu cusub sanadkii hore bishan aynu maanta ku jirno bisheedii waxaa dhacay magaalada Addis Ababa ka dhacay, odigii ogaa, heshiis baa ka dhacay dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Isla bishii bisheedii baynu aragnaa wixii wax lamida oo maarata ama kasii daran baa la dhihi karaa oo dhacay. Waad aragtaa madaxweynaha la doortay Maraykanka Trump oo maalinta Isniinta ah hadeerto hal maalin u hadhay oo xilka qaban doona, wuxuu leeyahay Panama Canal iyo Greenland iyo Canada ayuu ka hadlaya isaguna. Abiy Axmedna wuxuu ka hadlayaa inuu badda Soomaaliya qaato. Soomaalidina waxa uu kusoo beegmay xilligan oo kale. Intaynaan horta arrimahaas oo dhan detail ahaan aynaan u gelin, arrinta Masarna waynu ka hadli doonaa iyo waxyaalahan gobolka waxaas oo dhan. Horta why now? Haddeer maxay Etoobiya ugu soo beegtay in ay 600 oo sannadood wax la huurinayey? Haddeer maxay ugu soo beegtay? Xitaa waxaynu soo marnay xilli aynaa dowladba lahayn. Xasuuso 1991-dii ilaa 2002-dii ama 2001-dii, intii xukuumaddii Carta aan la dhisin, intaa waxaa jira xitaa inaynaa dowlad lahayn. Etoobiya xitaa intaa kumay dhiiran inay baddeena qaadato. Marar badan oo xitaa ciidankoodu ay joogeen oo ay joogeen, xitaa xilligii Cabdillahi Yuusuf oo kale oo ay dowladda taageerayeen, kumay dhiiran inay mashruucaasi keento. Haddeer maxaa dhacay?
Xashiyo, waa su-aalo fiican kuwaasi, waana su-aalo mawduuc maalmo badan iyo laga hadli karo. Waxay qayb ahaan salka ku haysaa international relationska ama xiriirka caalamiga siduu u shaqeeyo. Waxay sulka ku haysaa, salka ku haysaa international law ama sharciga caalamiga ummadaha kala haga. Waxay salka ku haysaa waxaan la yidhahdaa qarannimada iyo madax banaanida, sovereigntyga, iyo sida adduunka ay uga shaqeyso. Marka intaanan arrinta Etoobiya ka jawaabin, wax yaraan ka tilmaamo sida adiguba aad wax yaraan ka tilmaamo framework aan samayno ama qaab aynu ku fikirno arrimahan ku falanqayno. Haddaynu qaabkaa fahanno, faahfaahinta yaryarkaahi waynu macnayn karaynaa. Adigu sida aad sheegtay, arrimuhu waxay u qaybsan yihiin qaar ah events ama dhacdooyin maalinla ah ama bila ah ama asbuucla ah iyo detailska ku saabsan. Waxna waa waxyaabo la yidhaahdo asaasiyaad ama framework ama maaragtay maxaa la yidhahdaa iyada loo soo noqonayo laga tegay. Marka international relationska marka laga hadlayo, waxaa jira theories ku saabsan. Laba theory ayaa dominant ah, laba paradigm ama laba qaaboo looga fekero. Kuwo iyaga hoostooda ka farcama oo tiro badan baa jira oo hadda aynaan wakti u haynin. Waa majaalkayga, waa fieldkayga. Waxa weeyaan laba feker baa jira. Mid waxa weeye waxaa la yidhahdaa international idealism ama waxay sometimes yidhaahdaan liberalism. Midna waxay yidhaahdaan realism. Marka labadu mid waxay leedahay, markaan soo koobo waxyaabo badan iyo nuances iyo shades badan waxay leedahay, harar badan bay mid walba leedahay. Laakiin markaan soo koobo, mid waxay sheegaysaa in bani aadamku uu u baahan yahay horumar joogto ah. Horumarka joogtada uu yahay mid dhaqaale, mid karaamada qofka iyo wixii la mid ah. Sidaa kaasina aan looga maarmi karin bani Aadamku inuu iskaashado oo ay tahay in la wada danaysto oo qofka bani aadamka noloshiisa la qiimeeyo, la ilaaliyo meeluu joogaba, waxa la isku darsado, aan qolo goonideeda u noolaan karta dunida aysan jirin. Fikraddaasi waa midda dhalisay marka matalan United Nationka oo kale inuu jiro, uu jiro umbrella meel bani aadamkao dhami isugu yimaado. Waa tan dhalisay in la ilaaliyo waxa la yidhahdo humanitarian law, international law lagu dhaqmo, oo qofkii adduunka la dulmo. Iyo waa tan dhalisay in dalal badan oo dunida ka mida ay ka xoroobaan gumaysigii, ma garanaysa, oo UN-tu ay lahaan jirtay waxa la yidhahda trusteeship ama qayb hadda ka baxday qaybaheeda shantooda qaybood ka mid ayadoo ah sidii loo xoreyn lahaa bini aadamka, looga saari lahaa cabuudiyadda. Kaas marka waa feker dunidana ka jira. Midna waa feker qaba marka kaas waa kan la yidhahdo ama liberalism ama maaragtay la yidhahdo idealist international relations idealism. Ka labaadna wuxuu qabaa waxa la yidhaahdo realism, oo ah may, dunidu waxay ku dhisan tahay halgan, wax kala horarsi, wax kala qaadasho, islayn. Waa jungle, waa meel cidlo ah oo bahala joogaan. Marka waa inaad u samaysataa xooggii aad isaga difaaci lahayd, waana inaa ilaashataa dantaada, xataa haddii ay noqonayso ay burburinayso danta deriskaaga iyo dado kaloo badan. Adigu this is majaal international law, macnaha dalal kaleeto. Kaas marka mathalan nimanka caanka ku ah oo fikraddaas culinaya waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Kissinger. Maraykanka maaragtay aad dadka qaarkood u haystaan inuu criminal yahay oo dalal badan sida Iran iyo maaragtay dimuqraadiyaddeedii uu burburiyey, waddankan la yidhaahdo hadda DRC la yidhaahdo, waagii Lumumba la dilayay iyo inay iyagu mu'amareeyeen, Ghana, meel kastoo adduunka duni ka dhacday, dagaaladii maaragtay maxaa la yihahdaa Vietnam iyo ka dhici jiray, inqilaabyadii ka dhici jiray Chile, Falastiiniyiinta iyo waxaa haysta. By the way, Maraykanka waxay u qaybsan yihiin Republicanku inta badan waxaa lagu aanayaa inuu qabo fikradda ah realism. Of course waxyaaba Democratska isaga mid yihiin baa jirta, oo ah Maraykanku inuu dantiisa ilaashado, adduunka ugu xoog badnaado, bani aadamnimo iyo wax kaleeto uusan fiirin dantiisa. Waa arrinta hadda madaxweynahan hadda la doortay iyo loo malaynayo inuu leeyahay. Waxaa ka mid ah dadka fikirkaa qaba ninkan la yidhaahdo Netanyahu, oo maaragtay qaba Falastiiniyiintu sida keliya oo ay macno ku leeyihiin ay tahay in la laayo, ma garanaysaa, si Israa'iil ay u jirto. Marka labadaa fikradood ayaa marka hore jira. Waa inaan ku akrinaa markaan siyaasadahaas akhriyayno meelaha ay ka kala imaanayaan. Waxaan ku koobayaa marka kusoo gabagabeynaya arrinta tan waan ka hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay hayaanka bani aadamku inuu yahay diimuhuna sheegeen, Islaamkuna risaaladii ugu dambeysay uu yahay, uu sheegay bani aadamku inuu u siqayo xagga wanaagga, oo haba soo daado hadday rabtee karaamada bani aadamka iyo horumarka bani aadamka, xag amni, xag caafimaad, xag nololeed, xaggaa loo socdo. Oo dadka kan aaminsan inay maaragtay xoog wax ku qaadaan ama dadka qaarkood ay yasaan ama dadka qaarkood ay ku duulaan, waxoodaasi inay wakti leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan sharcigii dunida kala hagayay uusan weli dhimanin. Xanuunka Gaza ka jira iyo Gaza tusaale kuugu ah. Gaza waxaad aragtaa wax kastoo lagu sameeyey, haddana iraadada bani aadamka lama dundumin karo, xataa hadday meel yara oo sida Gaza oo kaleeto ay ku jiraan, haddii Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo isugu tagaan. Waa halka uu ka lahaa ninkii gabyaaga ahaa oo markay halgamayeen, maxaa la yihahdaa, dalkan la yidhaahdo Tunisia, nin Abuqasim Ashaab yidhahdo abu ahaa waan malaynaya, ninkii bixiyey.
Idaa araada ashacbu, maxaa la yidhaahdaa, idaa araada ashacbu, hadduu dadku u baahdo in uu xoroobo oo u imaanaysaa, yani waagu waa inuu beryaa, yani waagu waaga ma dabooli karti, waagu waa beryaya, ma garanaysaa ya, shacabkuna waa xoroobaya. Marka tusaalayaasha dunidu saas wey. Marka horta waa inaynaan ka quusan dunidu inay u socoto dhanka wanaagga. Tusaalayaal badan dunida, taariikhda dunidu soo martayna marka loo eego meesha dunidu maanta joogto, horumarkaasi waa muuqdaa dhan kasta. Taa marka markaynu haddaynu inagu marka Soomaaliya nahay, Etoobiya see ula xiriireynaa marka, ama Etoobiya maxaa iska bedelay? Etoobiya marka waxaa iska bedelay Etoobiya xaaladaha jira markaynu inagu ishaysanay oo aynu dal ahayn dad israba.
Runtii wasiirka wuu inoo soo noqon doonaa. Inta wasiirka inoo soo noqonayo aan sii wadi doonaa arrinta barnaamijkan. Runtii arrinta Ethiopia ayuu hadda bilaabay. Sida muuqata waa sax 100% dadka bini'aadanka ahi, runtii hogaamiyaashan afkaarta maanta kala wata ee qaarkood ay aaminsan yihiin inay gacantooda wax ku goostaan oo ay adduunka iyagu lahaadaan oo adduunka ilaa aad wax disho aadan noolaanaynin ayaa maanta masraxa siyaasadda jooga. Waa in saa loo fahmaa arrinta aynu ka shaqeyno iyo afkaarta waaweyn aynu mar walbana ka hadalana. Waa taa wasiirku hadeerto aynu runtii oo falanqayntiisa oo qeybta aadka iyo aadka muhiimka ule. Dabcan by the wayne wasiirku waa fieldkiisa waa waxa loo yaqaano international relationska ama aqoonta dhinaca caalamiga, aqoonta caalamiga ee xidhiirka caalamiga ayuu ku takhasusay kana shaqeeyey kuna shaqeeyey. Runtii marka fahamku waxa weeye dadkan maanta dunida jooga ee hogaamiyaasha maanta dunida jooga waxaa qaarkood ay yihiin kuwa aaminsan inay ayagu sarreeyaan oo ay gacan bira wax ku goostaan oo ay haddaysan ayagu aysan wax qabsan ayaga la qabsan doono, sida Netanyahu. Abiy Axmedna haddaba kuwaasuu ka mid yahay. Halkaan u soconnana aynu soo dadeganana waa halkaa. Sidaa daraaddeed haddaba waxaa nasiib darradu haddaba ay Soomaaliya kaga timid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isagu haddaba waa cagsiga, qolo saddexaad buu ka jooga. Qolo saddexaad buu ka jooga waxa weeye waa qolo aaminsan haddaysan isdhiibin inaysan noolaanay, haddaysan iyagu hadduusan isagu isdhiibin oo uusan isku dhiibin Etoobiya ama uusan qolo isku dhiibin shisheeye ama uusan hoos noolaa ka hoos noolaanin inuusan noolaanaynin ama uusan badbaadaynin ama uusan xukunka haysanaynin ayuu aaminsan yahay. Waana sidaas daraaddeed sababta uu ula tartamay Muuse Biixi, ugulana tartamay inuu yidhaahdo anaa saxeexaya ee adigu maxaad u saxeexday? Taasaana caddayn kuwa. Waxaa taas sii dheer ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa mashruuc shisheeye waaye. Inuu mashruuc shisheeye waxaa inoo caddeeyey horta ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inoo caddeeyey oo 100% inoo caddeeyey oo yidhi waxaan aan maaragtay ii sheeg dadkii keensaday buu yidhi, dadkii keensaday ayaa xitaa haddeerta kasoo horjeestay buuri, oo dadkii keensaday isaga markii horeba keensaday ayaa kasoo horjeestay oo diiday oo maaragtay maanta kasoo horjeedo oo aan arki karaynin. Sidaas ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur shirkiisa jaraa'ida ugu dambeeyey. Waana arrimaha la yaab kale ee inoo caddeeyey in mashruuc aynu dhex gallay, mashruuc adduunkan. Markaa mashaariicda marba hogaanka adduunka marba qolaa qabsata, sidaa uu wasiirka u sheegay, mar waxaa qabsada dad aaminsan sarreynta bini'aadanku inuu horey u socdo, bini'aadanku inuu sinaano, in xuquuqda bini'aadanka la wada raadiyo, in dadku ay ismaqlaan. Runtiina wasiirkii ayaana soo qabanaya marka la soo celinaya, isagaa inoo sii wadi doona barnaamijka. Barnaamijkana aad iyo aad buu runtii uu xasaasina u yahay, ana u fahansannahay. Wasiir, weli waxaad ku jirtaa qeybta ku saabsan marka Ethiopia ayaa tiri hadeerto Ethiopia ayaad marisay. Maxaad Ethiopia hadeer maxay Ethiopia u dooratay su-aasha ahayd ayaad usoo gudadegtay.
Waahay, marka Etoobiya waxaan soo tilmaamay markaynu ahayn dad qab leh oo wada jira, laakiin intaanaynu ka yarayn sidii markii aynu gobonnimada qaadanay, innaga ayaa layna ka baqayay, innaga ayaa sheeganaynay inaan rabno inaan dadka Soomaaliyeed midayno oo Jabuuti xoreyno oo maxaa la yihahdaa dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya aynu xoreyno oo Kenya dhul Soomaaliyeed aynu xoreyno. Innaga halkaas ku taamaynay, innaga ayaa hankeenu sarreeyey. Dadka qaar baa yidhaahda arrintaas Dadkii u fahmay dhulkaas inaan xoog ku soo qaadanno oo ay Soomaaliya ka mid noqdaanna waa lagu khasaaray. Dad kalena waxay yidhahdeen maya, Soomaalidu waxay u halgamay dowladnimada dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysay dadkaasi inay iyagu xoroobaan oo go'aankooda iyadu iska yeeshaan. Taas marka waa ku guulaysanay oo Jabuuti maanta waa xoro, waa dowlad Faransiis kama taliyo. Dadkii Soomaaliyeed iyo Canfarta meeshaa jooga ayaa taladoodii iska leh. Qasab maaha markay annagu nagu soo biiraan, laakiin xor bay noqdeen. Soomaalida Kenya maanta iyagaaba dadka ugu cadcad oo dalkooda Kenya waa laga qadariyaa. Soomaalidana dantoodu intaasay ahayd, waxay ahayd dadkaasi awal way dulmanaayeen oo waa la karantii shiftaa loo yiqiinay oo waxaa loo diidanaa nolosha. Maanta laakiin iyagaa dalkii taladiisii wax ku leh. Marka meelahaas guul baan ka gaaray. Dhanka kale, Etoobiya dhulkeeda ugu dambeeyey iyadana Soomaalida Etoobiya hadda maanta xogtaan hayo waxa weeye dhulka Soomaaliya ee Etoobiya, gobolka Soomaalidu degto Etoobiya Soomaalidu leedahay, maanta waa dhulka ugu ammaanka badan Etoobiya oo dhanba. Etoobiya qas weyn baa ka jira, waa meeshaas. Marka dantii guud oo Soomaalida oo ahayd dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ba inay xor noqdaan, xor bay waa ku guulaysanay, laakiin innagii baa dundunnay khaladaad naga dhacay daraaddeed oo dalalka meelahaas hadda waaba naga horreeya. Etoobiya marka waagaas marka gacan ku gabashay Etoobiya ahayd, dagaalaynu la gallay 64-tii innagoo 4 sano keliya xor ahayn, Etoobiya weligeed jirtay oysan naga guulaysan. 77-dii baynu dagaal la gallay ilaa aynu qabsan gaaray maaragta jiga ilaa ay Ruushka iyo Kubaanka iyo ay inay jebiyeen oo usoo hiiliyeen. Sidaad sheegtay, intii colaadaha lagu jiray oo dhan Etoobiya kumay dhiiranin inay maaragtay dhulkeenna damaacdo.